Meherada Qaran Shopping Center iyo Home Decoration oo noqonaysa midii afraad ee meheradaha Qaran ayaa waxaa laga daafuray xaafadda Idaacadda ee magaalada Hargeysa. Waxaana furitaanka meheradani ka soo qayb galay agaasimaha wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, xubno ka mid a macaamiisha meherada Qaran iyo marsharaf kala duwan. Daafurka meheradan ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey Nuurudiin Jaamac oo isagu ka mid a maamulka sare ee meherada Qaran Shopping Center iyo Home Decoration iyo sidoo kale Muna, waxaana ay macaamiishooda ugu bushaareeyeen inay u sameeyeen qiimo dhimis ballaadhan oo 30% ah, taasi oo soconaysa saddexda casho ee ugu horeysa.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay farxadda iskugu keenay halkan dhammaanteen inagoo caafimaad qabna. Ku-xigaan waxaa leh guddideena sharafta badan leh iyo xildhibaankeenna iyo maamulkeena iyo maamooyinkeena quruxda badan leh, macaamiisheena qaaliga ah ee kasoo qayb galay xalfadda furitaanka Qaran Home Decoration, horena u ahaan jirtay branchiyadeeda kale Qaran Shopping Center oo lagu yaqaanay agabka caruuraha, shoppingka oo dhan, iminkana oo inii soo kordhisay agabka gogasha, decorationka, alaabahii u baahnaayeen guriga oo dhammaystiran. Anigoo ku hadlaya afka maamulka meherada Qaran Home Decoration and Qaran Shopping Center, gaar ahaan branchiga Idaacadda, waxaan bulshadeyda kusoo dhaweynayaa gacmo furan.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaanba bulshaweynta nagala soo qayb gashay ibafurka qaybta cusub ee Qaran Home Decoration. Intaa marka laga yimaado, waxaa kale oo macaamiisheeda aan ugu bushaaraynaynaa, runtii aanu jecelnahay inay aad iyo aad noogula farxaan, in saddexda cisho ee ugu soo horeysa aan samaynay discount 30%. Runtii waa fursad aan la wada haysan, aad iyo aadna qaali u ah. Waxaan idin leenahay yaan laydinka hor dhammaysan ee hore usoo yaaca oo discountkan 30%-ka ka faa'iidaysta baan idin leenahay, gacmo furan iyo weji furan.
Qaar ka mid a macaamiisha meheradda oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxay soo dhoweeyeen furitaanka meheradani cusub.
Waxaan ahay macaabiishii Qaran. Waa meel bili'aadanka ama xaafadda ama dadka si fiican loogaga adeego. Waxaanu ka helaa soo dhoweyn qurux badan, waxaanu ka helaa adeeg firfircoon, waxaanu ka helaa alaab taya leh. Aad iyo aad baanu adeegaha u soo adeega meheraddan ugu mahad celinaynaa, waayo sababtoo ay tahay intaa maanta gogashaa taallaa halkaa taallaa ma taallo Hargeysa, ma taallo. Waxa weeye waa moodeel gaar ah weeyaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meherada aad baan usoo dhaweyneynaa, horena waan ugu xidhnayn. Tan cusubna maasha Allah, adeeg badan oon u baahnayn baa la keenay. Allaha barakeeyo, Allaha kobciyaa, kaalin geliya insha Allah biidnillaah.
Waxaan baahiyo badanaan u qabnay ayaan ku arkayaa maanta oo halkan aan ku aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay, waana macaamiishii in badan aan ku xidhnayn. Waxaan dareemayaa baahidii aanu qabnay faraha badnayd in maanta ay daboolantay, maadaama agab aad u qurux badan oo meelo badan laga raadin jiro tayo leh ay Qaran noo soo kordhisay. Aad baan u salaamaya.
Gabagabadiina waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, waxaana ay yidhaahdeen:
Runtii maantoo galaba Khamiis 25-kii bishii shanaad 2023 waxaan hiba furaynaa oon u furaynaa walaalkayo meheradda cusub ee ah branchka afraad Qaran Home Decoration, kuna soo biirtay caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada 26-ka Juun ee xaafadda Idaacadda. Waanu soo dhaweynaynaa degma meheraddan cusub. Runtii meel kastoo ganacsigu ku soo bato mar walba waxa u furmaa ilo dhaqaale. Waxaad dareemaysaan meherad kastoo la furaa inay samaynayso shaqaalaysiin, cashuur dowladeed intaba. Runtii waxaanu soo dhaweynaynaa meeshan quruxda badan leh ee lagu talagalay xaafadaha caruusyada, xaafadaha alaabta iska beddelaya, ee alaabta tayada leh quruxda badan lagu soo bandhigay. Dadweynaha degan xaafadda 26-ka Juun iyo caasimaddaba waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan alaabtan cusub ee casrigaa ay qaataan, ay kala soo qayb galaan.
Farxad bay noo tahay runtii galabta inaan u iba furno ama aan runtii goobjoog ka noqono, xadhigga uga jarno meheradan Qaran Home Decoration oo ah runtii meherad tacab badan la geliyey, sidai mulkiiluhu sheegayna ama inamada maamulku ay sheegeen ka sanqadhiyeen, ah meheradii afraad oo runtii muddo badan ganacsi soo shaqaynayay uu yahay.
Marka runtii waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo ganacsigooda iyo haddii Allaba kuurayo tacabka bulshada runtii reer Hargeysa, gaar ahaana xaafadda 26-ka Juun ama idaacaddana. Waxaan leenahay runtii waxaa idiin soo kordhay dukaan si fiican loo qurxiyey oo haddii Allaba kuu rooyahay adeeg fiican oo haddii Allaba kuu rooyahay ama guryaha ha ahaato ama qalab ha ahaato ama haddii Allaba kuu rooyahay waxyaabo kala duwan ay kusoo bandhigeen. Marka iyagana waxaan ugu bushaaraynaynaa insha Allah inay ka faa'iidaystaan. Qolada runtii dee tacabka iyo meheraddaa gelisayna waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo insha Allah, aanay noqonin tii ugu dambeysay, ay noqoto kuwo kalena insha Allah inay idinka sii farcamaan baan idinku ducaynaynaa. Idinkuna aad dadaashaan, dadkana soo dhoweysaan.
Waa Maxamed Andar, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.